Waa qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonada, haweenka iyo odayaasha beesha Hintire Baalcade, waxaana ujeedada kulankooda uu yahay ka jawaabida hadal uu dhowaan jeediyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala.
Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, in aysan dhicin boobkii doorashadii hore ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu boobay masiirka kursiga beesha ee Hoob nambarkiisu yahay 80, boobkaas oo ay mas-uuliyaddiisa lahaayeen maamulkii xilligaasi hogaaminayay Koonfur Galbeed iyo xildhibaanka hadda matala beesha. Hase ahaatee, hadda waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaali in ay si gooni ah u eegaan kursiga beesha.
Xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa hadda xilligan aan joogno, xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan beesha waxay lahayd kuraas oo xildhibaano ayay lahayd iyo wasiir. Waxaa xilligaas xataa wasiir ka ahaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan adeerkay, Ilaah u naxariisto, Cabdicasiis Mukhtaar Qariidi. Run ahaantii taasi iyo wixii aan soo sheegno o dhan haddii dib loogu laabto, waxay caddaynaysaa kursigan qof shaksi ah inuusan keensanin, sababtoo ah first political party in Somalia, SYL, ayaa waxaa ku jiray qof Khaliif Hiido, Khaliif Hudow Macallin Cabdulla yiraah, oo markaasba ka tirsanaa beesha Hintire ka tirsanaa. Xilligii dowladihii lasoo dhaafan dhan kursiyada way lahaayeen beesha. Kuraastan mid hadda iska timid maa ama qof shaksi uu samaystay ma ahan.
Hintira wuxuu leeyahay aqoon-yahan. Ani nafsideedaan ka soo qaada saddex, hadda laba dibid ay jirtaan, halna intuu waddankuu joogaa oo asiga ka yar 10 jeer uu dhali karo. Soo saaristiisa nooca asiga uu yahay nooca ka horreysiin kusoo bixina annagaa og. Waxaa la mudul ninkii ka dhisaya akabeen. Marka heerkaad isgaarsiisay xadiida waxaas leeyahay: man takarara wadacahu Allah, man tawadaca rafacahu Allah. Ninka iska kor yeela oo dadka yasa, Ilaahay waa soo ridaa, darajadiisa kor ma gaarto.
Ayaan rabaa. Waxaa inta badan laga hadlay in kursigaana duulaan lagu yahay, uusan qof kas iska haysan karin. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan dhambaal u tirno xildhibaanka, inaan dhambaal u tirno oo aan u sheegno. Markii horeba asaga le bulshada u sheegay been oo ahaa kursiga cid imuu haystuu dhahay, daraadna suu ku soo galay asigu og yahay, maantana suu ku gali lahaa ay adag tahay. Hintire kursigaas marna kama harayo. Hintire kursigaas wuxuu dhiiban karaa ama gabar ama wiil.
Ugaaska beesha Hintire Baalcade, Ugaas Xuseen Maxamed, ayaa beesha ku yidhi:
Inta meesha ka hadashay oo dhammaantaan aan maqalnay, kan kaloo ka maqalna maqli doono, waxay ayaga go'aansadeen ama waxay iyaga sheegeen, aniga waa ayidsanahay, waana ku raacsanahay. Anigoo kuraastii Carta nin aan uu dhiibay, ninkii asagana ka soo qaaday, ninkan igaarkeyga ah brofesoorka aan gacanta ka saaray waktigii Cabdullaahi Yuusuf, markaasaa igu dambaysay Sharaf Dhambo. Haddana waa ku ayidsanahay. Waxaan leeyahay meesha jiree jooga walaalahaygiyo, markaa wixiina haqaa u leedihiin, haqaa u leedihiin. Haddii aniga cabsi iga qabteegna, anigaa gacanta ka saaray. Markiin gacanta ka saarayna, dad oo yani ajnabina waa joogeen, dad Soomaalina waa joogeen.
Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha ayaa aqriyay warmurtiyeed ka soo baxay beesha Hintire Baalcade oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, halkan waxaan raaligelin uga gudbinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee beelweynta Hintire Baalcadde meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisa. Raaligelintaas oo ku aadan meel ka dhici uu ku sameeyey mudanaha ka tirsan beesha ee ku matala xilka xildhibaannimo qaran ee uu ku matalo xilka xildhibaannimo qaran ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, waa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Kulankani wuxuu gebagabo u yahay kulamo dhowr ah oo u socday guud ahaan beesha qaybaheeda kala gedisan, sida siyaasiyiinta, aqoon-yahaanka, waxgaradka, dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka beesha Xintire Baalcadde. Kulanka ayaa looga hadlayay taariikhda iyo halgankii beesha ay ku lahayd laga soo bilaabo xoriyad xornimadoonkii dhalinyaradii SYL oo ay beesha ku lahayd xubno firfircoon sida Allah u naxariistay Khaliif Huudow Macalin. Sidoo kale dowladihii ka dambeeyey ee dalka ka dhashayna.
Ay xubno ku lahaayeen ilaa laga soo gaaro burburkii dowladdii dhexe 1990-kii. Kadib burburkii waxaa waddanka ka curtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dowlado ku meel gaar ah, waxayna beesha ku lahayd xubno muhiim ah oo beesha ku matalayay sida xildhibaano, wasiiro, xubno ka tirsan guddiyadii qaranka. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu madaxweynaha ka ahaa waxaa beesha ku matalayay, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Qariidi oo soo noqday xildhibaan iyo wasiiro, taasi oo ku tusinaysa in kursigani marna uusan noqon mid maran. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay kala xulidda siyaasiyiinta beesha ee raba inay isku sharxaan kursiga sumad ahaan sumadiisa ay tahay Hob 80. Ugu dambeyn waxaa jiri doona kulan ballaaran oo lagu shaacin doono xildhibaanka beesha kursiga sumadiisa ay tahay u sharaxan, insha Allah hortiinan u imaan doono.
Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.